Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 13-ka bisha toddobaad 2025-ka. Xoogo muhiim ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah qabanqaabadii u dambeysay ayaa ka socota Hotel Jidbaale oo ah halka lagu qabanayo shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa la soo dhejiyey jadwalka shirka. Haddaba bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa, xilliga iyo wakhtiga uu furmi doono iyo weliba cidda lagu marti qaaday, cidda ka hadli doonto. Dhammaan xogtaasoo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu xiray dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Haddaba bal isagana xogtiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, sababta loo xidhay iyo weliba sida loo geli doono. Miyaa lasoo musaafurin doonaa mise maxkamadda dalka Kenya ayaa la saari doonaa? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Aynu ku horeyn haddaba dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee la doonayay in lagu soo afjaro laguna bilaabo shir weynihii loo madlanaa ama loo ballansanaa inuu ka furmo maanta oo ah maalin Sandheeya, 13-ka bisha toddobaad 2025-ka. Haddaba xogtii u dambeysay aan si toosa idinku taabto. Waxaa si habsami leh u socda shirka loo madlan yahay inuu maanta ka furmo caasimadda SSC Khaatumo ee dhammaystirka dowlad goboleedka ay u dhan yihiin Sanaag iyo Sool, kaas oo ay garhwadeen ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa inuu furmo shirku 2da duhurnimo ee maanta. Dhinaca kale, lama oga xilliga uu shirkani soo gabagaboobayo ama taariikhda lasoo xidhi doono, walowba gabagabada shirka uu soo xidhi doono uuna soo afjari doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku imaan doona caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, welibana isaga oo si toosa ugu dhawaaqi doono inay tahay saacadda wixii ka bilaabma maamul buuxa oo ay wada dhisteen Sanaag iyo Sool. Isku soo wada duuduub, hawshu halkii u dambeysay ayay maraysaa. 2da duhurnimo haddii aynu naf aynu ku gaadhno, insha Allahu tacaala, si toosa ayuu u furmayaa. Waraaqaha halkan idinka muuqdana waa jadwalka uu ku furmayo shirka, cidda ka hadli doonta, cidda furi doonta. Waa marka koowaade aayadaha Qur-aanka ayaa lagu furayaa, waxaana furi doona sheikhulbeledka Sheekh Aadan Weli. Waxaa shirka furi doona oo Aadan Weli ku xigi doona wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Kadibna sidaas ayuu shirku si toosa ugu furmi doonaa. Mas-uuliyiin baa ka hadli doonta, madaxweyne Firdhiye ayaa ka hadli doona, xildhibaanaa ka hadli doona, sanataro iyo weliba dad gooniya oo loo qorsheeyey. Halka dhinaca kalena labada dhinacna ay iska soo xuleen ciddii u hadli lahayd. Waa Sanaag oo soo xushay ciddii shirka uga hadli lahayd iyo weliba Sool oo soo xushay iyaduna ciddii halkaas ku matali lahayd, welibana shirka uga hadli lahayd. Meel fiican ayay maraysaa. Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba inta samaha jecel oo dhan. Waxaa bilaamanaya kala guurkii laga guurayo 2da sano, waxaana loo guurayaa 5 sano, iyada oo weliba la hiigsanayo muddo xileedka dowlad goboleedyada kale ee dalka. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dalka Kenya. Agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu xidhay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa lagu xiray dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, waxaana lagu wadaa in Muqdisho dib loogu soo celiyo ama diyaarad dib loogu soo saaro. Cabdiraxmaan Mustafe ayaa sidoo kale laga qaaday baasaboorkii uu watay, wuxuuna ka mid ahaa dadka aadka baraha bulshada uga dhalacayn jiray ama uga maagi jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Cabdiraxmaan Mustaf oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo maalmahan ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, ayaa xili uu doonayay inuu kasoo safro halkaas kuna soo wajahnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta lagu qabtay, welibana lagu xidhay. Cabdiraxmaan sharcigii baasaboorka ayaa laga qaaday, waxa uuna watay baasaboor Kenyana. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa iyo weliba kiisaska lagu haysto, walowba loo badinayo inay hawshan uu ka dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ama dalka Kenya caasimadda Nairobi ayaa ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan waraysanaya, gacantoodana ayuu ku jiraa. Waxaase la filayaa inay u soo masaafuriyaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, inta sharciga baasaboorka Kenya laga reebo in isaga keligii diyaaradda dib loo soo saaro. Lacalla haddii ay dhacdaba in uu ka dambeeyo Axmed Maxamed Islaam, runtii wuu ku saxsan yahay, sababtoo ah isagaba waxba looma reeba, isagaba looma ducayn oo duco iyo faatixo laysuguma darin. Meel kasta ayaa lagala dagaalamay, meel kasta oo laga colaadinayay ayaa laga colaadiyey, walowba Xasan iyo Xamse marka loo eego uu Xamse ugu daran yahay qofka lamber 1 colaadinayay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, welibana doonayay inuu meel kasta uu ka soo xiro ama uu ka curyaamiyo. Welibana mid ku darso ama ogsoonow, ninka heerkaa soo gaadhsiiyey Xamse waa Madoobe. Ninka keenay booska uu qalqaaliyey hawsha oo dhan ka dambeeyey waa isaga. Doorashooyinkii horey ka dhici jiray Jubbaland yaa garowdeen ka ahaa? Ama ha saxsanaadaan ama khalad ha ahaadaan, Xamse ayaa garowdeen ka ahaa. Doorashooyinkii uu doraato uu gacantiisa uu ku maamulayay ayuu maanta ku leeyahay waa xaaraan. Markay ayuu haddaba saxsan yahay mise markay ayuu cilaaj yahay? Markii hore isagaa maamulayay. Dib u raaca muuqaaladii oo dhan, social mediaha ayay ku jiraan, isaga oo hadlaya oo dhahaya: "Annaga doorashadayada cid aanu uga daba fadhiisanano walaa dowlad federaal ma jirto, waa sax waana xaq," ayuu leeyahay. Maantana wuxuu leeyahay waa baadil, waa xaaraan, wax laga yeelaya Madoobana ma jirto. Haddaba haddii uu maanta falkan uu sameeyey waa ifanbe, Axmed Madoobe wuu ku saxsan yahay. Waa in isaguna da kasta uu ku dhibaateyn karo shakhsiyaadka ka agdhow Xamse, isaguna waa inuu tallaabadaas uu qaado, waayo cadowgaaga dee caana kuma lisayo, adigana inaad caana u listo haba ka sugan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga laamaha ammaanka ee sirdoonka Kenya sida ay ka yeeri doonaan, in lasoo masaafurin doono oo la keeni doono iyo weliba in sharcigiisa inta la siiyo sidii uu caadiga ahaaba uu safarkiisa u sii wadan doono. Bal wixii warara ee ka soo kordha iyo halka uu ku dambeyn doono Cabdiraxmaan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.